Banaanbaxyo xoogan ayaa goordhow dib uga bilowday magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoo ganacsadu ay dhigayaan banaanbixii ugu xooganaa. Maalinkii labaad ayuu xiran yahay ganacsiga magaalada Muqdisho, iyadoo oo goobo horloon ay sii xidhmeen. Xaaladda suuqa Bakaaraha oo cakiran iyo dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu tira badnaa halkaa geysay, ganacsadana ku amrasa inay ganacsigooda furaan. Banaanbuxu wuu sii xoogeysanayaa, meelo horlana uu ku fidayaa. Baarlamaanka Soomaaliyana waxaa la sheegayaa baarlamaanka Soomaaliyana dood ugu adkeyd ayay ka yeelanayaan xildhibaana jijareed qabtay oo sheegay inaan cashuur aan la horgeyn baarlamaanka oo aynan ansixin dadka Soomaaliya aysan dhiibin. Xaaladda oo sii cakiran iyo ganacsada oo ku baaqay in ganacsiga guud ahaan meel furan aan la arki karin, banaanbuxuna uu sii xoogeysanayay dowladda Soomaaliya oo ciidamadii ugu tira badnaa ee ammaan ka geystay qaybo kamid a suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho, iyo madaxda qaranka iyo qaar kamid a ganacsada oo saacadihii ugu dambeeyey isku afgaran waayey shirar ay yeesheen ayaa warbixinteena ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan sii sheergaree, saaxiibadana la wadaag, ka dhiiba ra'yigaaga xaaladda sii cakirmasa ee suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho oo mar mar ka dambeysa kasii darasa. Banaanbaxyo xoogan ayaa goordhow dib uga bilowday suuqa weyn ee Bakaaraha, halkaasoo ay dhigayaan ganacsatadu banaanbixii ugu weynaa ee suuqaasi ka dhaca, waxaana meelo horle uu ku fiday banaanbaxaasi. Wararkaanu ka helna suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa sheegaya in isgoysyada soo gala suuqaasi iyo bartamaha suuqa uu ka soconaya banaanbixii ugu weynaa oo ay dhigayaan ganacsatadu, iyaga oo sheegay inaysan banaanbaxooda joojin doonin. Wararkaanu ka helna halkaas ayaa waxa ay sheegayaan in banaanbaxayaashu ay bilaabeen kadib markii ay u adkeysan waayeen in suuqyadu maalinkii labaad uu xiran yahay oo dowladdu ay ka khafiifin weyday cashuurta iibka loo yaqaano ee 5% ah, kaasoo qof kasta oo waxgata ku waajiba in 5% uu bixiyo. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan intaasi kabacdi in ganacsadu ay dhigeen banaanbax xoogan, iyadoo oo isgoysyada waaweyn ee soo gala suuqa Bakaaraha sida isgoyska Howlwadaag, Bakaaraha, Baarubax iyo isgoysyo kale hadda uu ka soconayo banaanbixii ugu weynaa oo ganacsadu ay dhigayaan. Waxay shaaca ka qaadeen in banaanbaxooda aysan joojin doonin ilaa iyo dowladdu cabashadooda ay tixgeliso, iyadoo oo la sheegaya halkaasi hadda xaaladdu inay sii cakirmayso kadib markii ciidamada amniga dowladda Soomaaliya halka ay soo gelisay oo ay ugu baaqeen ganacsada inaysan banaanbixi karin. Wararkaanu ka helna halkaasi waxay sheegayaan in ganacsadu ay ku adkaysanayaan in banaanbaxooda ay wadayaan. Suuqa weyn ee Bakaaraha ma jiro hal albaab oo furan maanta oo shaqaynaya. Guud ahaanna waxaa xiran suuqaasi, sida ay sheegayaan wararku. Qaybo waaweyn oo kamid ah caasimadda dukaamadoodu ay xiran yihiin, sida suuqa degmada Xamarweyne, suuqyada Madiine kamid a iyo qaybo kamid a suuq Bacaad, iyada oo la sheegayo in guud ahaanba ay sii cakirmayso xaaladda suuqyada waaweyn ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Ganacsatadu waxa ay shaaca ka qaadeen inaysan marnaba ganacsigooda furi doonin ilaa iyo dowladdu ay ka tixgeliso cashuurta dheeraadka ee iibka loo yaqaana ay kusoo rogtay, iyagoo sheegay taasu inaysan sharci ahayn oo cashuurta si hore ay u bixinayaan. Waxa ay sheegeen in wadooyinka magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya burbur iyo biyo badan ay buuxiyeen, kadib magaalada Muqdishona meelo badan oo kamid ah cashuuro badan oo tirabeela lagaga qaadayo oo shirkado gaara loo xidhay oo ay leeyihiin mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya aysan lacagtaasi bixin karin, iyagoo ku doodaya haddana in loo soo dhigtay lacagta cashuurta iibka loo yaqaano oo dowladdu ay dul saartay. Ganacsada oo goobta ka hadlay waxay shaaca ka qaadeen in banaanbuxu uu soconayo, waxaana banaanbuxu haddii uu sii socdo la filan karaa in xaaladdu ay khatar gasho, maadaama banaanbaxyaal xoogan ay ka soconayaan magaalada Muqdisho, maalinba maalinta ka dambaysan ay kasii darayaan. Dad badan oo suuqaasi ka raadin jiray nolol maalmoodkoodana xaaladdu ay saamaysay, waxaana la sheegayaa in xaaladdu hadda ay sii cakirbayso. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda jijiraid waxay ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyaga oo kaga arrinsanaya cashuurtan dheeraadka ee dowladda Soomaaliya ay soo rogtay. Xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay sheegeen in shacabka iyagu ay matalayaan codkoodana ay ku hadlayaan, taana aysan sharci ahayn in cashuur laga qaado, iyagoo shaaca ka qaaday inaysan marnaba yeeli doonin dadka shacabka lagu khasbo cashuur aysan yeelin. Xildhibaano ah oo tiro badan ayaa mooshin saxeexay iyagoo u yeelay wasiirka maaliyadda dowladda Soomaaliya iyo wasiirka ganacsiga, waxayna sheegeen in haddii ay ka jawaabi waayaan ayna soo horfadhiisan waayaan baarlamaanka Soomaaliya in ay mooshin ka gudbi doonaan xukuumadda. Waxaana la sheegayaa in xildhibaano badan hadda ay saxeexeen mooshin ay ka gudbinayaan xukuumadda si ay la xogaal noo xaqiijiyaan. Jijir ayday xildhibaanadana ku qabteen magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay shaaca ka qaadeen in banaanbaxooda dadka shacabka ay wadaan oo aysan joojin, iyaguna ay kala qayb galayaan. In xildhibaanadan ayaa waxay shaaca ka qaadeen in banaanbax iyagu ay ku biirayaan oo dadka shacabka codkooda ay ku hadlayaan maadaama ay soo doorteen. Waxaana la sheegayaa in xaaladda magaalada Muqdisho ay kasii darayso, siyaasaduna cirka ay gashay sida u muuqata saansaanta hadda soo ifbaxaysa. Baarlamaanka Soomaaliya oo hadda dood weyn ka yeelanaya kulan ay kaga hadlisanayaan cashuurta dheeraadka ee lasoo rogay ayaa waxa ay u muuqataa in xaaladdu hadda ay sii cakirmayso, maadaama xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay mooshin wadaan, kaas oo ay yeeleen wasiirka maaliyadda iyo wasiirka ganacsiga Soomaaliya.
Ma jiri doonto cashuur aan la marsin baarlamaanka Soomaaliya in laga qaado shacabka Soomaaliyeed, waana sharci darro, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo warbaahinta goorow la hadlay. Waxa uu sheegay inaysan sharci ahayn cashuur aan la marsin baarlamaanka Soomaaliya oo aan la ansixin, miisaaniyaddana aan lagu darin, taasuna sharci maaha, ayay yidhaahdeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo goordhow warbaahinta la hadlay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo qaar ka mid ah madaxda dowladda ayaa xalay shir ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kaasoo la sheegay inay la hadleen qaar ka mid ah ganacsatada, telefoonkan ay kula xiriireen. Waxaana la sheegayaa inay ka dhagaadeen qaar ka mid ah ganacsatada oo ay diideen lacagahaasi tirabeelka ee cashuurta iibka loo yaqaano, iyagoo shaaca ka qaaday in lacagahaasi aysan macquul ahayn, marnaba aysan awoodi karin. Wararkaanu helena waxa ay noo xaqiijinayaan in shirkaasi uu guuldarro kusoo dhammaaday, maadaama ay isku afgaran waayeen cashuurta dheeraadka. Wararkii ugu dambeeyena waxa ay sheegayaan in ganacsatadu hadda ay shir ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya oo ay kaga arrinsanayaan lacagtan tirabeelka ee dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay. Xogaan helay waxa ay noo xaqiijiyeen ganacsatadu hadda ay shir leeyihiin, kaas oo war-saxaafadeed kale ay kasoo saari doonaan oo ay kaga arrinsanayaan lacagtan tirabeelka ee dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay. Wararkaanu helena waxa ay noo xaqiijiyeen ganacsatada magaalada Muqdisho ilaa iyo xalay iyo maanta ay shir weyn ku leeyihiin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya kuwooda ugu waaweyn, waxayna kaga arrinsanayaan lacagtan tirabeelka ee dowladda Soomaaliya kusoo rogtay. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Banaadir ayaa la sheegayaa in uu ka qayb galay shirkaasi, iyadoo la sheegaya qaar ka mid ah rugta ganacsiga Soomaaliyeed qaar ka mid ah khilaaf u dhexeeyo oo qaar ka mid ah dhinaca dowladda ay dabada la galeen, si ay kale noo xaqiijiyeen oo ay ku daaban yihiin, halka ganacsada qaarna ay sheegayaan inaysan aqbali doonin in mas-uul ka tirsan rugta ganacsiga Soomaaliya inuu ka heliyo oo dhinaca dowladda waayo. Xaaladda ayaa sii cakirmaysa, waxaana wararkii ugu dambeeyey ee aanu ka helna suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho ay sheegayaan in guud ahaanba xaaladdu ay sii cakirmaysa, banaanbuuxna meelo hor lagu ku fiday, iyada oo ganacsatada albaabadooda ay furan yihiin loogu baaqay in ganacsiga la xidho oo lacagtaasi tirabeelka dowladdu ay ka laabato. Xogaanu helay sidoo kale waxay noo xaqiijiyeen dowladda Soomaaliya guud ahaanba ay diiday in muuqaalo iyo sawirro laga duuba dadka banaanbaxaya, kaasoo warbaahinta ay u diiday, xabsigana qaar kamid a shalay ay dhigtay, haddana qaar kale ay ugu hanjabtay in banaanbaxooda aysan sii wada karin, sida ilo xogaale noo xaqiijiyeen. Wararkii ugu dambeeyey aanu ka helna suuqa weyn ee Bakaaraha waxay sheegayaan in dowladdu halkaasi ay gelisay ciidamadii ugu tira badnaa oo ka tirsan militariga, booliiska iyo nabadsuguda, kaasoo dadka shacabka lagu baaqayo inay goobahooda ganacsiga furaan, hal ganacsatona ay ka dhig adeegayaan oo banaanbixi ay ka qayb galeen. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ay sheegayeen in xaaladdu hadda ay sii cakirmayso. Goobjoogayaal ku sugan halkaasina waxay hadda noo xaqiijiyeen in isgoys kasta oo kamid ah magaalada caasimadda ciidamo badan lagu soo daadiyey. Wararkii ugu dambeeyena waxay sheegayaan in xaaladdu mar mar ka dambeysa kasii darayso, meelo waaweyn oo kamid ah caasimaddana banaanbuxuu ku fiday. La soco wararkii ugu dambeeya banaanbaxyada ka soconaya caasimadda.